Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamed Cagjar, ayaa maanta safarkadiisa ku soo galay magaalo ganacsiyeedka Wajaale dhinaca Somaliland, isagoo ay wehelinayaan wasiiro ka tirsan federaalka dowladda Itoobiya. Wafdigani ayaa iyagoo wata shan gaadhi oo ciidanka Liyu Booliska ah waxa ay ka adeegteen suuqyada degmada Tog Wajaale, iyagoo magaalada joogay muddo ka yar saacad. Wafdigani kama ay muuqan ciidamada ilaalada degmada Tog Wajaale iyo maamulka gobolka Gabiley. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Wajaale ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey imaanshaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Cagjar, ee aanay kasii warhaynin maamulka gobolka iyo ka degmada Tog Wajaale. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Magaalada Wajaale maanta soo galay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo wata ciidankiisii, wuxuuna ka soo tallaabay xadhigga u dhexeeya labada dowladood, waxaana si caadiya looga qaaday xadhigga. Waxaa maxay ahayd, madaxweynaha uu ka adeeganayay magaalada gudaheeda, isagoo meheradaha qaar ka mida galay oo wax ka iibsanayay. Laakiin la yaab kale wax noqotay waxa weeye madaxweynaha oo watay staafkiisii, balse maamulkii degmo, gobol iyo heer qaranba cid la socotay aanay jirin. Waa arrin ka fajiciisay shacbiga degmada Togwajaale. Waxaan u malaynayaa arrintaasi inay tahay arrin mas-uuliyad darra ah oo ay la yimaadeen maamulka degmada Togwajaale heer ilaa heer gobol. Arrin ay la yimaadeen baa weeyaan. Waxaa weeyaan arrimaha noocaasoo kalena waxa weeyaan waxay wax u dhimayaan meeqaamka dalka ayay wax u dhimayaan. Inuu madaxweyne dal kale intuu soo galo isagoo ciidankiisii wata, cid la socota aanay jirin, waa arrin nusqaan inagu ah. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha arrintaa inuu ka jawaab degdega ka bixiyo.
Adigoo ma maqashay inay arrintaasi isku khilaafeen taliyaha saldhigga magaalada Wajaale iyo guddoomiyaha degmadu?
Horta goor meel ay isku khilaafeen inkastoonan joogin, laakiin dad badan oo way iskhilaafeen oo ka hadlaya waan maqlay. Waxaa jirta laakiin arrintaas soo gelitaankaasi uu soo galay madaxweynaha dowlad deegaanka, laba dowladood oo walaalaa baynu nahay, xidhiidh badan inaga dhexeeyo, ku ganacsi, ku siyaasadeed, nooc walba inaga dhexeeya ayaynu nahay. Laakiin waxaa weeyaan milkiheedii iyo miisaankeedii iyo nidaamkii dowladnimoba meesha kama muuqanin.
Horta yaabba bay la noqotay anigoo meel tuya dhakhtar geeyey uun baaban madaxweynihii dhanaan la kulmay. Waaban yaababa horta, yaabbay ku noqotay arrintaa kadiskee hoos waxaana waaba laga wanaagsan.
Aynu jaarnahay, xidhiidho badan inaga dhexeeyo, xidhiidh ganacsi baa inaga dhexeeya. Wajaale waa magaalo ganacsiyeed, intaasoo qowmiyadood baa wax naga iibsadaa. Ilaha keliya aynu haynaa waa in dadka Itoobiya inooga imanaya. Runtii madaxweynaha aad baanu soo dhaweynaynaa inuu magaalada soo maro, inuu soo booqdo, intaba aad baanu soo dhaweynaynaa. Wallaahi kama sheekayn kara wax ka iibsaday, laakiin in macnaha brotokoolka in yaraba brotokoolka unbaa qaldanaa baan aaminsanahay, laakiin waan soo dhaweynanaa madaxweynaha.
Arrintaasi kolley waa arrin dowladda wax u dhimaysa, waxaana lagala xisaabtami doonaa baan malaynaya maamulka magaalada iyo ciidamadii u xil saarnaa ilaalinta dalka. Waxa uu qofka muwaadinkii qaadan kara maaha. Maya, wax ciidan sharci darraa iskaga soo tallaaba oon halkaa lagu joojin waxay tilmaamaysaa dowlad la'aan. Taasina ma aha mid uu qaadan karo qofka muwaadinka.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Eryal, gobolka Gabiley.